Soo dhowaada. Haddii aad maqli jirteen khayr ha samayn shari kuuma timaadee, waatana iyadii oo muuqaal eh. Ninkan intii uu islahay naagtan uur kale oo isbitaalkan joogta lacagtan u aruuri oo caawi ayay isla asagii ku bilaabay oo lacagoo boorsada ku watay ka baxsane. Markii uu u soo aruuriyey lacagtii dhanna wuu siinaa, iyadana waatanaahe way u mahad celinay. Lacagtaana oo walba qorshay ka wadatay oo waxay ahayd lacag fake ah. Markii uu ka tegay qashinka kuridii. Sidoo kale uurkuna wuxuu ahay mid been ah, waa kana isagana waa la qarxina. Midaan maanta mishinkan inay fuliso way isku soo diyaarisa dharkii, intay bedelata timihii iyada dhan waxay kusoo baxday nuuc kale. Kadib intay soo baxday waxay u imaanaya dhakhtarka qaybta qalliinka, waxay ku dhehaysaa: "Waxaa kaa rabaa inaa iga dhigta nambar 3." Isaguna waxuu u sheegaa in qalliinkeeda la diyaarinayo asbuuca soo socdo, haddana ay iska sii bixisa lacagta. Iyada oo lacagtii soo bixi rabto ayaa albaabku waxaa ka soo gelaya midkii ay lacagta ka soo xadaysa iyo gabar yar ou dhalo isaga la socoto. Dhakhtarku midkan wuxuu ku dhahaa: "Adiga ballantaadii ma la gaarin, waxaa ka dhiman hal saac." Isaguna wuxuu dhahaa: "Waa ogahay, laakiin waxaa rabaa hadda inaa lacagta sii bixiyo si gabarteeda yartaa qalliinka loogu sameeyo." Boorsadiisii markii uu furana lacag dhan muku arkaayo, ileen horaa looga baxsadee. Dhakhtarku midkan wuxuu ku dhahaa: "Waa ka xumahay inaan arrintan ku dhaho, adigoo aanan bixin lacagaha loo baahan yahay gabartaada yartaa qalliinkeeda ma bilaabi karno." Gabadha yar aabbaheed waxay weydiinaysaa sababta uu u murugaysan yahay iyo inay wax walba caadi yihiin. Isaguna gabadhiisa niyadow u dhisaa, wuxuu ku dhahaa: "Waxaa jiro arrin yar, arrintaas yartaana anigaa xalina." Adiguna markii aad ogaatay in gabadha yartaa been loo sheegay, muuqaalka leeg saare. Dhakhtarkii intuu kusoo jeesto waxuu dhahaa: "Haddii aad aragtid lacag waraaqad ku jirto, aniga isoo wac." Waraaqada dhinaca kore waxaa ugu qoran Stefani oo ah gabadheeda yartaa magaceeda. Saaxiibtiina waatanaahe waxay fiirinaysaa waraaqada magaca ku qoran, waxayna arkay inay gabadha yartaa magaceeda ku qoran yahay. Iyadoo waraaqadii kusii jeedo ayaa dhakhtarkii intuu soo jeediya waxuu ku dhahaa: "Daayad soomaada igu dhihin lacagta haddeeraa bixina." Iyadoo welwelsanay dhakhtarka waxay ku dhehaysaa: "Waxaan u malaynaa inaana lacagta soo tirin, haddeeraa baxaa bannaankana kusoo tirina." Dhakhtarku wuxuu la yaaba midaan waxa ku dhacay. Markii ay bannaanka u soo baxda waxaa qabana aabbihii iyo gabadhiisa. Intay isku naxday lacagtii waxay gelinaysaa buug aysan aqoonin cidda iska leh. Intay soo jeesatay Stefani aabaheed waxay weydiinaya wuxuu ka rabo. Wuxuu ku dhahaa: "Xoogaa ka hor soomaada ku jirin qolka qaliimada?" Iyaduna waxay ugu jawaabay: "Haa, waa saxan tahay." Wuxuu ku dhahaa: "Qaybtaas iyo agagaarkeeda maku aragtay gabar? Iyada timaheeda waxaa ku jiray cadcadaan, uurna way lahayd. Waxaan aaminsanahay iyadu inay tahay qofkii i xaday." Iyaduna waa tanaahe waxay u sheegaysaa inaysan qof dhan arkin oo tilmaamahaas leh. Waxay bilaabay inay iska dhigto qof arrintaas ka xun, wayna u tacsiyeene. Gabadhii yareed ee Stefani buugaagtii ayadaa iska lahayd intay soo qaadatay aabaheed waxay ku dhehaysaa: "Na soo bixi," iyada oo u malaysa inay arrinteeda u saxan tahay kuwaan macsalaamayne. Isla markiina waxay ogaanaysaa inay kuwaan buugaagta iyaga iska lahaayeen ayna qaateen alaabtooda. Middaan wax dhan ma ka dhintaan, waxay rabtaa dharkan inay qaadato, ay kuwii hadda ka daba tagto, inay lacagteeda ka soo ceshato. Qaybtii koowaad waxay noo maraysa gabadhii yaradoo qaadanaysa buugga ay lacagta ku jirta iyo tanoo ogaanaysa inay gabadha yar buugga iska lahayd. Waxay arkaysaa marka dharkan meeshaan suran, way soo gashanaya si ay kuwii ugu daba tagto ayna lacagtii uga soo ceshato. Waatana marka waxay soo gelaysaa qol ay ku jiraan Stefani iyo aabaheed. Waxay ku dhehaysaa: "Waxaan rabaa inaa wado gabadhaada si aan u geeyo qolka qalliinka oo iyada qalliinka loogu samay lahaa." Isaguna wuxuu arkaa inay midaan wadato dharka kuwa nadaafadda. Wuxuu dhahaa: "Goormay isku bedeleen kuwa nadaafadda dhakhtarrada?" Iyaduna intay fiirisay waxay ogaanaysaa inuu sax yahay eena wadato dharka nadaafadda. Iyaduna waxay dhehaysaa: "Waan is iloobay inaa ahay kuwa nadaafadda qaabilsan, laakiinse aniga weligay waxaan jeclahay maalin uun inaan noqdo dhakhtar." Gabadhii yareeda Stefani ayaa midaan intay soo jeedisay waxay ku dhehaysaa: "Adiga ha welwelin." Waxay ku dhehaysaa: "Buuggaana u jeedid waa buugga sawirada, hoo oo sawir wixii aad rabtid, welwelka dhan wuu kaa tegi doonaa." Midaana hadalkaas markii ay gabadha yar ka maqashay aaday ugu farxay, sababtoo ah buugga inay qaadato keliya meeshaan u timid. Markii ay bannaanka u soo baxdana waxay arkaysaa inay weli lacagtii buugga ku dhex jirto. Xoogaa kadib midaan waxay soo gashay qolkii qalliinka loogu samay lahay, qalliinkiina waa loo sameeyey. Dhakhtarku wuxuu ku dhahaa: "Qalliinkaaga waa kuu dhammeeyey, haddana waxaa looga baahan yahay inay ii hambaliyeysid maadaama aan qalliinkaaga ku guulaystay." Iyaduna waxay taagan tahay saa'ida u weynaysay, waxaana ka dhigtay seeskii aan u baahnahay. Dhakhtarku wuxuu ku dhahaa: "Wax yaraa ii dhiman, haddeer aan ku tusahay, sug." Qalinow intuu soo qaato wuxuu ka qarxinaa wixii uu sameynayay, wuxuuna u sheegaya inay lacag fake ah siisay, sidaas darteed uu isaguna wax fake ah u sameeyey. Iyaduna dhakhtarka waxay ku dhehaysaa: "Waa kaa hubaa, lacagtaas waxay ahayd mid sax ah." Isla markii ay hadalkaas dhehaysana waxaa soo gelaya Stefani iyo gabartii yarteed uu dhalay. Wuxuu ku dhahaa: "Aniga waxaan ku ogaaday inaad tuuga tahay markii aad soo gashatay dharka kuwa meelaha tirtiro." Iyaduna waxay taagan tahay: "Oo markaas maxaa ii qabo weysay?" Wuxuu ku dhahaa: "Gabadhayda ayaa waxay aragtay inay lacagtu meesha ku dhex jirto markii aan qolka dhex galnay. Anigana keliya wax kale ma samaynin, lacagtii meesha ku jirtaa soo bixiya, waxaana kuugu bedelay mid fake ah." Midaana iyadoo xanaaqsanay kan waxay ku dhehaysaa: "Ma waxaad sugaysa keliya intaa qalliinka soo koraayo?" Laakiin dhakhtarka wuxuu u sheegaya inuusan qalliin meeshaan ku haynin, laakiin uu booliska ku sugaayo. Haddana waxaa ka jawaabaysaa su'aalo badan oo ay ku weydii doonaan booliska. Isla markiina booliskiyaa soo gelaa, qoftaana waa la xiraa. Muuqaalkanna intaanu ka ekaayay. Haddaa halkaas soo gaarta, like noo saar.
Soo dhowaada. Naagtan gurigeeda dhexdiisa intay keegan weyn soo qaadatay hoostiisa ku dhuumane. Waxay maqlaysaa marka in ninkeedii iyo naag kale ay guriga gudaha u soo galeen. Ninkeeda naagtii la socota wuxuu ku dhahaa, "Keegan xaaskayga meesha ku diyaarisaa u malaynaa, marka waa inaa jarnaa." Midaan si aysan baxar u gelin markii keegga la jaro, ninkeedii waxay u soo diray farriin si uu u joojiyo keegga inuu jaro. Wuxuu dhahaa, "Xaaskayga waxay ii soo dirtay farriin sheegayso inay maqnaa doonto ilaa iyo beri subax." Markii uu ogaaday inay xaaskiisa soo laaba doonin ilaa beri subax, waxay aadayaan qaybta sare ee guriga. Midaanagu meeshii ka soo baxee. Waxay maqlaysaa midii ninkeeda la socotay oo soo socotay. Kadib meeshii ay ka soo baxday ku laabane. Midaan intay boorsadeeda soo qaadatay waxay kasoo dhex baxsanaya taleefankeeda. Kadib waxay wacaysaa nin tuug ah oo ay saaxiiba yihiin. Waxay ku dhehaysaa, "Waqtigu aaduu noogu yaryahay ee location aan kuu soo diraa. Gurigaas markaa timaada, alaabta qaaliga oo taalloo dhan waa inaa xadaa. Hana ka welwelin qofka guriga leh, aniga kaa mashquulinayo." Markii ay baxdo, midaan meeshii ay kasoo baxaysaa iyadoo maqlaysay wax walba oo ninka iyo naagta ku wada sheekaysanayeen. Tuuggii locationka loo dirayna waa kanahay gurigii uu yimaaday, iyadana meeshan kale ku dhuumane. Markii uu gurigii gudaha usoo galay, bahashaan uu arkaa, isla iyadiina howshii ka bilaaba. Haddana wuxuu arkaa sanduuqan yarka ah oo meeshan saaran. Markii uu furan, wuxuu arkaa inay alaab qaaliya ku jirto. Midii guriga iska lahayd markii ay aragto inuu ninkan tuugga alaabteedii qaaligahay uu qaadanayo, qorshe kusoo dhacayo ay tuuggan ku qabato. Isagoo wax raaraadinayo, wuxuu arkaa faraantiyaashan dahabka ah oo dhulka safan. Wuxuu la yaaban yahay qofkii sidaan quruxda badan faraantiyaasha u safay, laakiin wuu iska aruursanaa, waqtigaa ku socdee. Kadib midii guriga leeda intay kusoo baxdo, wuxuu naxaa naxdinta ay naxaan tuugadu. Markii uu fiir isdhaho, waxay indhaha ugu shubay alaab ay sii diyaarsatay. Waxay u sheegaysaa marka in uusan waxba ka welwelin oo xoogaa kadib uu soo kici doono. Ku dhowaad hal saac oo sooxsanayna wuu soo kacaa, isagoo weliba gacmaha iyo afka ka xiran. Waxay ku dhehaysaa, "Tuugu i dhegeyso, laba qorshaa ku haya, mid dooro: inaan booliska u waco kadib ay ku qabtaan oo ay ku xiraan, ama inaad samayso wixii aan samay ku dhaho." Marka hadda labadaas qorshe midkee dooranaysaa, midka koowaad amase midka labaad? Waxaana ku sheegaa midka labaad inuu adiga ku wanaagsan yahay. Kadib afka intay ka furto waxuu weydiinaa, "Maxaa sameeyahay? Qorshaha labaadaa rabaaye." Waxay ugu jawaabaysaa, "Waxaan kaa rabaa in aad xaddo alaabta gurigan taallo." Intuu yaabo wuxuu weydiinaa, "Hawshaas mar horaa haystay, maxaa ii qasta haddii aad sidaa rabto?" Waxay ku dhehaysaa, "Ma rabo inaad xaddo alaabta aan anigu leeyahay, laakiin waxaa kaa rabaa inaad xaddo keliya alaabta uu ninkaygu leeyahay." Kusoo dhawow. Marka meeshan waxaa yaallo laptop, midka gameka lagu ciyaaro ama PlayStation, saacad kala kacsan. Marka wax kastoo meeshan yaallo waa xadi kartaa. Asna wuxuu taagan yahay, "Muddo 30 sano ah hawshaan wadaa, laakiin weligay ma arkin qof adigoo kale ah oo tuugada u wanaagsan." Kadib waxay ka furaysaa wixii gacmaha ugu xirxirnaya si uu alaabtiisa u qaato. Waxayna ku dhehaysaa, "Alaabtii qaaligeeda oo iga xadda dib iigu soo celi." Asna waa kanahay alaabtii koowaad oo markii uu helayo u soo celina. Waraaqaday albaabka ku dhejinaysay oo ninkeedu u akhrisado, ninkii tuugaana waxay ku dhehaysaa, "Alaabtaadii oo dhan ma soo qaadatay?" Wuxuu ku dhahaa, "Haa, alaabteedii o dhan waa soo qaatay, laakiin adiga xagga u socotaa? Boorsadaada soo qaadatay." Waxay u sheegaysaa in aysan weli go'aansan meeshay u socoto. Wuxuu ku dhahaa, "Haddii aadan go'aansan meesha u socoto, ka waran haddii aa aniga i raacdo?" Isla markii waxay maqlayaan ninkii guriga iska lahaayoo soo socda. Kadib meeshii isaga cararayaan. Isna markii uu soo baxo, wuxuu arkaa waraaqad guriga albaabkiisa lagu dhejiyey. Waraaqadii albaabkii kasoo fujinaa si uu u akhriya, laakiin midii la socotaa ka qaadaysa dhehaysaa, ka aniga akhrinaya. Waxaa ku qoran, "Waa kaatiga, waana ku mahadsan tahay PlayStationka." Markii uu PlayStation maqlo, waxaa kusoo dhacaya midkii isaga xaafadda u yaalay. Intuu soo baxo, wuxuu fiirinaa meeshii uu gamekiisa u yaala, laakiin wuu ka weynaa. Isagoo qaylinaya wuxuu dhahaa, "Hadda PlayStationka YouTube miyaa iga qaatay?" Muuqaalka intaas ka kaaleegnoosaa. Soo dhowaada. Qoftaanaad u jeediin gabadha shaqaalaha oo guriga u joogtay maalin kasta dhibaateeda, midkaana waa ninkeeda oo sida ay gabarhta maskiinta ula dhaqanto asaga waxna kalama socdo. Markii uu ninkeeda baxo si uu shaqadiisa u aadana, gabadhii maskiinteeda usoo jeesanaya, waxayna ku dhehaysaa, "Ma waxaa isku dayay inaa wax fahansiiso?" Iyadana waxay ugu jawaabaysaa, "Maya." Subaxdii dambe ninkii isagoo gurigiisa iska jooga oo iska cunteynayo ayaa waxaa u imaanaya gabar yar uu dhalay. Kadib waxay ku dhehaya, "Wax ayaa rabaa inaa kuu sheego." Midaana waxay ka cabsanaya in arrinteeda la fashilo. Kadib gabarta yartaa taleefon ay laheeday qaadanaya, luuqaani la geliyey. Gabarta yartaa iyadoo aabbaheeda warka u sheegi rabto ayaa iyadii intay kasoo dhex gashay waxay ku dhehaysaa, "Fiiri gabadhaada si ay taleefonkii u jibisay." Isagana taleefonkii intuu fiiriyo gabadhiisa wuxuu ku dhahaa, "Taleefonkii miyaa jibisay? Ma ogtahay midkan inuu hadiyad qaaliya ahay? Sidoo kale anigana aa niyadda iga jibisay." Midaan sheedaabadaana waxay taagan tahay, "Gabadhan way yartaa, sidaas hagu xanaaqin, anigaa la hadlayo, waxaana u sheegaa muhiimadda uu lahay alaabta i jibisay." Isna gabadhiisa wuxuu ku dhahaa, "Qoftan hadalkeeda waa inaa maqashaa, wixii ay ku dhahdana aa ka dhegaysataa." Isagu daacaduu iska yahay, waxa meesha ka socdana wax dhanka lama socdo. Kadib meeshii isaga tegaa. Markii uu sidaas iridda uga baxa, gabadhii yarta intay kusoo jeesatay waxay ku dhehaysaa, "Maxaa rabtay inaa aabbaha u sheegto? Afkaaga iga xirsoo, ma ogid inaa aniga hooyada ahay?" Yariistuna waxay ku dhehaysaa, "Adiga hooyaday ma noqon kartid." Kadib intay baxday waxay soo qaadanaya sawirka gabadha hooyadeed. Kadib gabadha yartahay waxay ku dhehay, "Halkan soo fiiri, adiga hooyadaa way dhimatay, aabbahaana aniga isoo guursaday, sidaas darteed adiga hooyadaa aan ahay." Yariistuna ilaa hadda ma ka dhegaysanaysa waxay ku hadlayso. Waxay isku dayeen inay ka cabsiiso, waxayna ku dhehaysaa, "Carruurnimada waa wakhtiga ugu fiican noloshaada. Haddii aa i dhegaysan weyso, carruurnimadaada waxaa u bedelaa mid cabsi cabsi eh." Ugu dambeyn gabadha yartaa nafteedii u cabsanaya, waxayna ku raacaysaa warkeeda. Intay baxday waxay u soo qabanaysaa marka waraaqadihii wax lagu sasawiraya iyo qalimaantii. Kadib waxay dhehaysaa, "Waxaa sawirtaa famil faraxsan, familkaasna waa inuu ahaadaa familkeena." Iyaduna maxay samaysaa? Way ku qasban tahay inay wax sawirto si ay qoftaas waalan isaga badbaadiso. Habeenkii markii la gaaray oo aad muuqaalka leeg saartayna, labadoodii oo miiskan isaga casheynaya waxaa u imaanaya gabadhii yarta Oo wada waraaqadii ay wax ku sawirtay. Kadib ninkeeday waxay ku dhehaysaa, gabadheenna waxay rabtaa inay familkeena oo faraxsan sawirto, haddana iyadaa ku tusinayso. Odaygu sawirka markuu fiiriyo waxuu arkaa inay ku sawiran yihiin naag xanaaqsan oo shaydaamad u eg iyo gabar shaqaale ah oo dhibane u eg. Waxaan maxaa waaye weydiina xaaskiisa, iyadana waxay ku dhehaysaa, ka welwelin, sida wax loo sawiro way bara doontaaye. Iyagoo meeshii wada joogaa waxaa u imaanaya gabadhii shaqaalaha eed. Odagana ilaa hadda waxaan ma fahmin. Intuu tusiya wuxuu dhahaa, waxaan ii micneey. Waxay ogaanay inay fashilantay. Kadib waxay isku dayeen inay isbadbaadiso, laakiinse gabadhii yariisteeda aabaheed waxay tusaya dhibaatooyin loo geystay gabadhii shaqaalaheed. Isagana markii uu arkay gabadha dhibaatooyinka loo geystay, intuu yaabo soo istaagaa. Qoftaana wuxuu ku dhahaa, waxaanoo dhan ma fahmin ee soo istaag iina sharax. Gabadhii shaqaalaha aheedaa waxay ku dhehaysaa, waxaan arkay iyadoo lacagtaada kaaxadayso, kadib dhibaatadaana ii geysatay. Isagana ugu dambeyn wuxuu ogaanaya sababtay usoo dhex geli jirtay mar kasta oo ay isku dayday gabadha yartaa inay wax u sheegto. Intay soo istaagtay waxay dhehaysaa, wax walba haddaa kuu sharaxa ee iga dhegayso. Isagana wuxuu ku dhahaa, guriga iiga bax intaana booliska kuu wicin.